Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulankii ugu adkaa oo maanta la ciyaarayo, Liverpool iyo weliba Chelsea, finalka FA Cupka. Maxay kala heli doonaan labada kooxood? Waa final, final dhaafay sida kelmaddu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan eegi doonaa, suuqa kala iibsiga baan soo mari doonaa, sidoo kale kulamada xiisaha badan ayaan sidoo kale ka hadli doonaa, islamarkaana aan diiradda saari doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan, daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa caalamka kale ayaan geli doonaa, iyo weliba qolka labiska kooxda kubadda cagta Manchester United oo ololaya ayaan idin hayaa, islamarkaana idiin soo gudbinaya. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Wolves, Bruno Lage, waxa uu isagu sheegay inuu soo dhoweyn doono Adama Traore, wiilka kursiga kaydka liinta kaga cabaya guriga Katalaanka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan ayaa jaanis badan helin, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay Xavi Hernandez ninkan isagu xuquuqdiisa inuu ku tuntay, islamarkaana daqiiqado badan oo uu mudnaa inuusan siinin. Weliba xitaa Cuthmaan Dembele ha laga caraysiiyo, ha la cabsigeliyo ayaa loo keenay baa layidhi. Cuthmaankii markii uu wax kala noqdayna ninkan waa la isaga hilmaamay. Weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey isagu ciyaaro aad bay u yaraayeen marka laego xilciyaareedkan. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ninkan ma qaadan doonto, islamarkaan xilciyaareedka dambe heshiis joogtaa kama samaysan doonto. Marka Barcelona iyo weliba ninkii marka Adama Traore ahaa waxa waaye waxaa leeyahay waa kala tegayaan oo ninkan heshiis joogtaa lama siinayo. Bruno Lage wuxuu isagu yidhi: nadiga kubadda cagta Barcelona wax badan oo aan ka dhaho iyo weliba laacibka ma jirto, ani mushkilad kuma qabo, yidhi. Isagu waa professional, haddii noo imanayana waan soo dhoweynaynaa xilciyaareedka dambe, haddii uuna la joogo, buu yidhi, isagu shaqo qurux badan buu isagu qabanayaa, taabaana laga doonayaa, buu yidhi. Annaguna waxaan ku caawinaynaa sidii laacib fiican isagu noqon lahaa. Mahayna anigu ma diidani, buu leeyahay, ha soo dhowaado, ha yimaado, diyaar baan u nahay. Laakiin maxaad ka leedahay, baa layidhi, in kursiga kaydka liinta uu ku cabo halkii uu isagu halkan ka tago boos joogta ka haystay? Aniga maba la socdo, buu yidhi, waxaa markaasi halkaa ka dhacaya. Laakiin waxa keliya aan kuu sheegay waxay tahay isagu inaan ognahay marka lago xilciyaareedka dambe qaab wanaagsan isagu inuu ku bilaaban karayo, xilciyaareedkana qaab fiican isagu inuu ku bilowday marka la eego. Marka wuxuu yidhi wax badan aan idiin sheego ma garanayo, marka waan arki doonaa, buu leeyahayo. Cristiano ayaa si maldahan isagoo uga hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba sii joogidiisa xilciyaareedka dambe. Ninkan ayaa sii qishay isagoo xilciyaareedka dambe inuu sii joogi karayo qalcadda Old Trafford, isla markaana uusan ka bixi karaynin. Manchester United ayaa ninkan safkeeda uu ka tirsanya, isla markaana wuxuu yidhi: aad baan ugu xamaasadeysanahay in Erik ten Hag ha kooxda markaasi loo dhiibay, isla markaana uu sii joogo. War ani diyaar baan unahay, buu leeyahayo, in aniga iyo weliba markaa tiim kale. Ninkan ayaa isagu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay ka laacibiin ahaan iyo weliba xitaa ka taageerayaal ahaan marka la eego, dhammaanteenba aad baan anaga ugu xamaasaysana, buu le. Waxaan rajaynayna wax wanaagsan, isaguna waxaa suurtagal xilciyaareedka dambe koob inaan kula guulaysana, buu leeyahy. Waan garanaynaa, buu yidhi, Ajax wuxuu isagu ka sameeyey shaqada quruxda badan. Ajax ilma loo talin kalaa jooge, ma idinkoo kale baa jooga? Ronaldo qolka labiska waxa ku jooga waad aragteene, shalaytoola qolka labiska waxay ka sameeyeen. Haddaba wuxuu yidhi tababare cajiibo aan sahlanayn buu ku tilmaamaya, isla markaan wuxuu yidhi waa waajib waqti inaan siina, buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlaya. Isla markaan wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa guulo inaan la gaarno, isla markaana tayadeenna bannaanka aan keenno, Manchester United guulo aan la xaqiijino, sidaas baan rajaynaya. Isaguna towfiiq baan aan u rajaynaya, buu leeyahay. Ninkii Cristiano ahaa odagu wuxuu rajaynayaa in koobab uu ku guulaysto, maxaa yeele meeshii waa ku daalay, meelaan koobab lahayna lama joogi karayo. Ninkii Toni Kroos ahaa waa nin yaab badano, islamarkaana wuxuu dood iyo qalqal ku abuuray shaqo dhan oo intaasoo sano, intaasoo bilood laga soo shaqaynayey, islamarkaana la qorsheynayay odagii Aguero ahaa in loo dhiso taallo. Shalaytana waa idiin soo gudbinay taalada, warkeeni hore baad ku daawateen. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay ninkii ahaa Toni Kroos in qalqal uu ku abuurayba arrinta ku aadan taalada. War wuxuu yidhi horta taalla ma tahay waxaana meesha ku haysaan? City waa yaabtay, waxaa waaye dib bay isugu noqdeen, say wax u jiraan bay yidhaahdeen, maxaa qaldan, xaalku waa sidee? City dib bay isugu noqonaysaayo. Markaad eegtid Toni Kroos, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa sii share gareeyay muuqaal uu soo dhigay ama sawir uu soo dhigay Simon Stone, kaasoo isagu markaasi markii uu soo dhigay kadib waxaa la tilmaamayaa inuu ku qoray "Sure", ma la huba, laakiin Ninka kale baa yidhi, "Sergio is here," macnaha Sergio ayaa halkana ayuu yidhi. Muuqaalku wuxuu shabahayaa ninkii Toni Kroos ahaa. Ha, waa shabahaya marka la eego. Marka uu arkay wuxuu yidhi, "Kan ma aniga mise?" Markaasu wuxuu yidhi marka war wuxuu yidhi, "Ma hubtaan ninkan inuu yahay?" Isagoo ula jeeda markaas isaga inuu shabahayo ama u egyahay Aguero. Iyo markaas taalada markaad fiirisid Aguero iyo Kroos marka laisbabar dhigo, Kroos buu u dhawaanaya. Kroos baad leedahay waa taaladiisii. Marka wuxuu yidhi, "Tan aniga ii eg tahay, isaga meeshaad u dhisay leedeen manaad ii dhisteen," buu leey. Marka shaqadii dhammayd City soo qabatayba ninkii waa fasaadinayaa. Kaale marka warka ugu weyn baan ku hayaa. Manchester United qolkeedu labiska dagaal baa ka socda meesha. Soo taa idin lahaa anigu meesha meel nabada maaha, nabadba kama jirtaba. Haddaba shabakada The Sun ee wadankaasi Ingiriiska ayaa loo soo dusiyey dagaal ka dhacay xaruntii tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United. Weliba xitaa laba laacib oo ka mid a kuwa ugu waaweyn Manchester United ayaa gacmaha isla galay. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in tababarkii laysku dagaalay waqtigii tababarka kadib, iyadoo 4 cisho ay nadigu fasaxayd, xidigu fasax guuldaradii Brighton kadib. Wuxuu yidhi, "Idinka wejigiin aniga ma fiirin karee." Rangnick inta uu ka yaabay wuxuu yidhi, "Wejigaan aniga mid kasta wejigiisa ma fiirin karee, bax, 4 cisho soo maqnaada." Mid kasta afartiisa 4ta cisho buu soo qaatay, khataradiisuu la joogay, waa soo noqday. Markaasi The Sun waxay heshay shalay tole laba ka mid a, maaha kuwa yaryarka ama mid yar ama mid weyn maaha, waa laba ka mid a kuwa ugu waaweyn. Marka lagu yidhaahdo Mister Madaxii Maguire iyo Bruno kale, waa laga yaaba inaad maqashid, waa laga yaabaa xidiga sidaasi oo kalea in markaasi fooda isdaraan. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa xidigaheeda ugu waaweyn laba ka mid ah in fooda isdareen, isla markaana isdagaaleen xaruntii tababarkan ay ku dagaaleen. Weliba xitaa qolka labiska ayaa looga dalbaday in ay iyagu aadaan markaasi. Weliba xitaa waxaa leeyahay waqti aan loogu talagelin tababarka ayuu dhammaadayba. Haa, tababarka qolka labiska loo yiri Rangnick iyo meeshan iyo Rangnick meesha waxay ku noqotay Sarri oo kale, maaragtay adiga Sarri Chelsea ay ku noqotay. Ha, yacni shakhsiyad xoogan qof le baa loo doonayaa meesha. Meeshan Conte oo kale baa ka bixi karayo dhagaha ka garaacaya. Meeshan waxa waaye waa dad kibray oo maaragtay aan shaqaba rabinba ee taageerayaasha United ooyin iyo weliba qalbi xanuun ku riday iyo sokor iyo dhiig balaayo iyo jaxawaaji waxay ku rideen markaasi maba la garanaye. Marka xidigaha Manchester United kuwa shaqaysanaya maha bale hadday dagaal iyo weliba waxaan loo joogin usoo taagan yihiin. Ninkii Perisic ahaa Chelsea baa laga yaabaa isagu inuu yimaado. Perisic nadiga kubadda cagta Inter Milan wiil ka tirsan marka hadlayo, waayo qurux badan buu isagu lahaa. Nadiga kubadda cagta Bavaria buu usoo ciyaaray, sideedii xasuuqii Barcelona buu qayb ka ahaa. Champions League ku gula guulaystay. Weliba xitaa Inter buu yimid, Serie A isku daato buu la guulaystay. Haddana hadda waa kaayo Coppa Italia la qaaday. Hadda wuxuu doonayaa Chelsea isagu inuu yimaado. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Perisic in bilaash uga baxayo xilciyaareedkan. Wax heshiis oo la gaaray ma jirto baa leeyahay kooxda ka dhisan magaalada Milano, Inter Milano. Wax heshiis oo la gaaray ma jiro. Sport Media sad waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ee Chelsea u dhowaanaya, isla markaana Fabrizio Romano wuxuu sheegay wax heshiis oo labada dhinac ay wada gaareen ma jiro baa leeyahay. Diyaar bay u tahay markaas 2 sano heshiis inay siiso, laakiin haddana qiimaha hadduu isagu qaadanayo qiimo ka fiican buu doonayaa. Chelsea-na waa naadi iska dhaqaale haysto, waad garanaysaano, marka waa bixinaysaa intaa ka badan. Marka Perisic lacib marka labada lug ku ciyaaro isagu aad baa loo amaanaya, aad baa loo amaanayayo. Maxay labada lugood xidigaha markay ku ciyaaraan ma garan karaysid tuu kugu shuudayo. Soonkaad arkaysa hadda fiiri, 12-ka uu isagu dhaliyo, 12 buu ku dhaliyay bidixdiisa, halka midigtiisa 9 uu ku dhaliyo. Adiga midig baa filanaysaa, bidixle lagaaga shaqaysanayaaba. Marka waa kaa aad baa markaasi looga markaa warsugaya Perisic. Waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay iyagu tilmaamayaan, waan arki doonaa. Ninkii Robert Lewandowski ahaa maxaa ka cusub sheekooyinka Barcelona iyo weliba xitaa naadiyada waaweyn oo Real Madrid iyo fool bay ku jiraan? Mid kasta weeryahan bay raadinaysaa. Madridna Mbappe xalaytol waan idiin soo gudbinay, isla markaan aad bay markaa u rajo weyntaa Madrid, rajadeedu waa soo noqotay. Weliba xitaa xalaytol waan idiin sheegnayo, waxaan idhi Kylian qarka buu u saaran yahay inuu ku biro Real Madrid. Xalaytol warkeena hadda daawato waa ka, haddii kale kor ka daawaad heli karaysaaba. Haddaba saaka maxaa ka cusub ninkii Robert Lewandowski? Ninkan waxaa la tilmaamaya Bavaria 34 jirka inay doonayso xilaareed kale inay sii haysato. Madaxweynaha kooxda baa soo baxay, wuxuuna isagu sheegay in nadiga kubadda cagta Bavaria aysan diyaar u ahayn ninkan waqtiga inay sii dayso, isla markaana heshiiskiisa uu ku egyahay 2023-ka. Hadduu joogayo ha jooga bal, haddii kale se u taallaa. Haddaba Sport Bild wadanka Jarmalka waxay tilmaamaysaa naadigu in Bavariyiintu ay ninkan doonayaan heshiis inay siiyaan 15 milyan ilaa 5 milyan oo markaas bedeladiisa ku xiran ayaa loo bandhigay, laakiin waa diiday ninka markaasio diyaar uma aha Wuxuu diyaar u yahay isagu inuu baxo. Barcelona baan aadayaa buu leeyahay. Anigu waa ogyahay baa layidhi Barcelona, oo Barcelona isma dhiibi doonto, juhdi bay ku bixin doontaa. Banaanka bay taagantahay iyadu, dhaqaalo badanna ma wadato, mogtahay, albaabka banaankiisay taagantahay, isaguna guduhu ku jiraayo. Haa, marka waxaa leeyahay xaalkiisu ma sahlana weli, ilaa hadda ma la go'aamino. Xogihii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta in sheekadeedu aysan sahlanaan doonin Barcelona iyo Robert Lewandowski. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa Tottenham kula biirtay dagaalka cusub ee lagu jiro, islamarkaana wiilka ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Racing Star, wiilka la yidhaahdo Charlie Alcaraz. Wiilkaas Tottenham baa doonaysay, Wolves baa rabtay iyo kuwo kale weliba xitaa sagaal naadi oo caan oo Ingiriiska iyo weliba xitaa kuwo kale Yuruba ayaa isku haystaa. Waa wiil da'yar, waxaa la yidhahdaa Lootaaraha cusub, waa mid ka mid a xidigaha mustaqbalka aada loo danaynayo, isla markaana kooxihii oo dhammaabay isku haystaan: Atletico, Sevilla, Juventus, Milano, Inter oo weliba xitaa PSV iyo kuwo kale baa markaasi u dagaalamaya. Arsenal iyo Tottenhamna way kusoo biirayaan. Wiilkan heshiiskiisa ilaa 2026-ka buu soconaya, 25 milyan baa lagu burburin karayaa euro, waa 20 milyan giniga sterlinka lacagta Ingiriiska. Marka waa wiil daayaro, waan arki doonaa. Masalana waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal mustaqbalkeedu waa soo qaadan karaysa, weliba xitaa laacibka mustaqbalka ayaa la yidhahdaa Lautaro ama next Lautaro ayaa loo yaqaana ama Lotaraha cusuba, waan arki doonaayo. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal wadahadal bay kula jirtaa kooxda kubadda cagta Sao Paulo ee wadankaasi Brazil. Waxay doonayaan wiilka Marquinhos inay soo qaataan. Marquinhos waa wiil garab ka ciyaara, kii aad arki jirteen oo galabgalabka PSG joogay maaha. Kooxdaas buu isagu galabgalab ku noqda maahane, isagu waa cajiib. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyadu in suuragal ay tahay safka kooxda markaasi inay keento wiilka Braziliyaanka ee Marquinhos. Wuxuu dhashay 2003-dii, waa laacib markaasi mustaqbala da-yar, weliba xitaa waxaa leeyahay 3 milyan baa suuragala in markaa kooxda laga siiyo, laakiin waan arki doonaa halkii bedelkeeda free iyagu uga tegi lahaa. Arsenal baa uu isagu doonayaa in xoogaa lacaga ay bixiso si markaa naadiga loo siiyo, isla markaana haddii kale bilaash buu kaga tegaya. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba Raul Thomas waxaa leeyahay wax qorshaha kama laha inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Sevilla, halka madaxweynaha presidentiga naadiga kubadda cagta ee Bayer, ninka la yidhaahdo Herbert Hainer, uu isagu sheegay Lewandowski inuusan chance u haysan isagu bilaash inuu ku baxo marka laego xiliyaareedkan. Haddaba waxaa leeyahay ma sahlana marka laego mustaqbalka koobka League Cupka ee wadanka Britain ayaa handadaad adag ku jira marka la barbar dhigo koobkii UEFA Champions League. Soo tamaan dhexdaas xalqad dheer aan ka sameeyey oo Champions League aan kaga hadlayay. Champions League waxaan sheegay in halis weyn isagu uu ku jiro, sababto ah marka la eego Champions League wax badan baa laga bedelay. Waxaan idiin sheegay dhowr iyo 30 naadi in markaasi laga dhigay, waa 36 naadi in laga dhigay, isla markaana xalqa aada u dheero ayaan sheegay isbedel, weliba xitaa kulamada la ciyaarayo waxyaaba kala duwan baan idinkaga sheegay. Haddaba waqtigii la ciyaarayay ciidda fasaxa markaasi gaalada geli jireen ayaa la ciyaarayaa, soomaha? January lama ciyaari jiray Champions League, hadda waa la ciyaarayaa. De koobkii markaasi League Cupka goormaa la ciyaaraya? Marka warar baa ka taagan baa layidhi. Marka Champions League wuxuu halis ku yahay dhaqanka caadada ee weliba xitaa Ingiriiska soo jireenka, koobkii laga dhigi jiray Carling Cupka la dhihi jiray, haatanna League Cupka loo yaqaano. Waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Newcastle iyo weliba hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa fooda isula jira sababo ku aadan waddanka Sacuudi Arabia. Dowladda Sacuudiga ayaa leeyahay dharka wadankooda ama xulka koowaad ayaa markaas sidoo kale ay siin doontaa ama Newcastle laga dhigi doonaa maaliyadeeda, waayo akhdar iyo cadaan buu ama markaa cagaar iyo weliba markaa cadaan buu ka kooban yahay fanaanada koowaad ee xulka Sacuudiga. Si lamida saas bay noqon doontaa naadiga kubadda cagta Newcastle. Haddaba hay-adaha cudooda xuquuqda aadanaha ayaa weerar ku qaaday baa layidhi. Marka waan arki doonaa haddii go-aanka ay kusii adkeysan doonaan reer markaasi Newcastle. Haddaba waxaa Man City ay ka baqaysaa in Kevin De Bruyne afartii goolo habeenkii ugu dambeeyey isagu dhalinayay in markii horeba ka hor la xirayba, haa, waqtigii la codeynayay laacibka ugu fiican marka Premier League xilciyaareedka. Ka waran war City waa meel baa la saaray. War Liverpool waxaas waa ka shaqaysayo, ha, waa ka shaqaysteen. Marka intay maqnaayeen afar gool baan soo dhalinayaan lahaayeen ayaaba la xiray meelihii sanaadiiqda codaynta. Waxaa la yidhi waa lagu kala tegay, macnaha meelihii lagu codeynayay ama barta rasmiga waaba la xiray, waa lagu kala tegayba. Marka haddii aan loogu darin habeenka de Salaax baa la siinayayo, maxaa yaalla meesha? Marka Maxamed Salax baa ugu dhow baa leeyahay. Cityna aad bay uga baqaysaa in waqtiga ka horba lasoo gabagabeeyey afartiisa gool intaanba la xisaabinba. Nadiga kubadda cagta Everton wiilkada Dominic Calvert Lewin waxaa leeyahay uma dhaqaaqi doono kooxaha Newcastle iyo weliba kooxda kale Ee Arsenal, Frank Lampard ayaa isagu qaba ninkan isaguna wadahadal kula jiro, isla markaana uu ku qanciyo sida xilciyaareedka dambe isaga usii joogi lahaa, isla markaana xilciyaareedka dhaawacya baa baabi'iyey baa layidhi, xaalkiisuna ma qurux badnayn sida xogii ugu dambeeyey. Milkiilaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, Todd Boehly, ayaa booqday xarunta tababarka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, Cobham, waxaana halka uu kula kulmay tababarayaasha ugu horeeyo ninka caanka ee Thomas Tuchel iyo weliba xitaa raggii kale ee ka hooseeyey laacibiinta, weliba xitaa kooxda haweenka, isagoo u muujiyey xiisihiisa ee xamaasadda u hayso in kooxda uu horumariyo, weliba xitaa koobab inuu kula guuleysto markaasi. Marka wuxuu rajeynayaa in kooxda koobab iyo kula guuleysto, waqti qurux badanna la qaato markaasi. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninkii Lukaku weerar buu ku qaadayaa wakiilkiisa. Wakiilkiisa xaaladda soo yidhi: "Anigu dee maamulka cusub aan la fariisan doonaa, waan la hadli doonaa si markaasi mustaqbalkiisa ninkan loo eego." Waar wuxuu yidhi: "Aniga cidna afkayga kuma warrami doonto." Waqtigu kusoo beego waqti qurux badan maaha, maxaa yeele waqtigii la ciyaara Liverpool ma waqtigaanaan la hadlaa? Waa ka yaabay xitaa Thomas Tuchel. War wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi waqtigu wuxuu ku hadlayo kama warqabo buu yidhi, aniga maxaad sheegaysaan buu yidhi. Hadda Lukaku baa soo hadlay. War wuxuu yidhi: "Wakiilow, afkayga kuma hadli kartid, ma waqtigaana waqti la hadlaa?" Wuxuu yidhi marka waa weeraraya wakiilkiisa. Wuxuu yidhi: "Aniga haddaan hadlaya anaa hadlaya, cidna markaasi magacayga kuma warrami karto," buu yidhi. O waxaana isagu sheegayaa markaasi waxba inuusan kala socon marka la eego waxa wakiilkiisa isagu uu sameynayo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka hadalka Marquinhos aan idiin sheegay, 2.9 milyan oo ganiga sterlinka waa suuragala Sao Paulo inay siiyaan wiilkan, iyagu ay soo qaataan. Pep Guardiola, Evra iyo weliba markaa Dimitar Berbatov ayaa weerar ku qaaday. Waad ogeedeen, waxay yidhahdeen shakhsiyadiisu way liidataa. Hal koox 3 daqiiq 4 daqiiq gool laga dhalinayo waa koox shakhsiyad ahaan aada u liidata. Haddaba wuxuu yidhi shakhsiyaddaas hadda iyaga ay sheeganayaan. Pep Guardiola baa lagu yiri, waxaa la yidhi kooxdaada waa bahdileyne, maxaa ka leedahay? War wuxuu yidhi shakhsiyadda meelaha iyaga ay la wareegayaan, maalintii aniga oo Barcelona wata aan bahdilay oo aan baabi'iyey iyagoo Manchester United ah, shakhsiyaddaas aniga kama arkin buu yidhi. Marka iyaga hala soo weydiiye buu yidhi. Marka annaga shakhsiyaddaas aan ku dulmarnay aaw buu yidhi, shakhsiyaddaas intee la jireen, maxay u keensan waayeen buu leey. Marka waa kaayo Maxamed Saalax marka isagaa hogaaminaya kabta dahabka. Waxaa leeyahay aad buuna u rajeynaya, waana ka markaa diradda fiican yahay. Son lama tartami kara baa leeyahay, rigorooyinkii waa laga mamnuucay, marka way adagtaa baa leeyahay ninka inuu la tartamo. Waan arki doonaa. Cesc Fabregas ayaa ku dhawaaqay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Monaco. Dhowr kalmood baan ka dhihi doonaa kulanka finalka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa leeyahay Liverpool wiilka caanka Ibrahima Konate 100% waxaa leeyahay garoonka Wembley aad buu markaa isagu ugu fiican yahay, isla markaana garoonka waxaa leeyahay haddii uu tago guushiisu ma jabna iyo ninkii Jurgen Klopp ahaa, waana sababta markaasi u rajeynaya reer Liverpool inay u guuleysan karayaan. Geesta kale Pulisic waxa uu leeyahay xilciyaareedkan xilciyaareedkii guusha ayuu noqon doonaa haddii aan ku guuleysano Liverpool, dhagaha inaan ka garaacno, FA Cupkan ka qaadano. Macquul miya? Sanadkii hore waa Leicester ka qaad, sanadkan ma rabtaa haddana inaad ka qaataan reer Liverpool? Waana isku xishooda, dadka koob la'aan ma bixi karayaane, wadad oday waxasma yeelayaan, laakiin reer Liverpool. Haddaba Thomas Tuchel ayaa waxa uu isagu leeyahay Pep Guardiola warkiisii waa sax, sababta Liverpool loo jecel yahay oo taageerayaasha o dhan ba ay uga daba marka ordayaan ayaa la ogaaday. Ninkii Klopp ahaa waxa waaye waa nin sahlan maaha. Waxaa soo bandhigaya Tuchel, aad bay isu garanayaan. Wuxuu yidhi: "Anigu kama mid buu yidhi taageerayaasha Liverpool, waan fahmayaa," buu yidhi, "laakiin hal mid baan ka fahmi karaa taageerayaasha iyo weliba sababta Liverpool loo jecel yahay." Wuxuu yidhi waa wax adag marka la eego inaan umuurahaasi ka hadlo oo aan idhaahdo, laakiin haddana waan ku waafaqsanahay, waan ku raacsanahay warka Pep Guardiola ee ah in tacaatuf iyo jacayl iyo aad looga taageero gudaha Ingiriiska iyo weliba xitaa tacaamulka. Horta goorma idin lahaa warkaas? Goorma idin lahaa? Hadda Klopp iyo weliba markaa ninkii Tuchel iyo weliba Guardiola kusoo biireen. Haddaba wuxuu yidhi ninka Klopp ah ayaa sabab u ah buu yidhi, maxaa yeelay marka uu la hadlayo taageerayaasha wuxuu awoodaa buu yidhi in dadka uu soo jiito, tacaatuf iyo jacayl qalbigooda uu ku abuurto. Waa garanayaa qaabkaas buu yidhi, sirtaas buu garanaya. Waa odagu marka waa soo bandhigay. Wuxuu yidhi waan garanayaa waqtigii uu joogay marka leego ma Dortmund, isla markaana qaabkii isagu uu usoo jiidan jiray taageerayaashu, isaguna Mainz buu joogayo, aad bay isu garanayaan. Marka waa la qiray sababta Liverpool loo jecel yahay. Ninkii markaasi ahaa wuxuu yidhi nin saalaman maantana wuxuu yidhi annagu waa in aan ahaana kuwa dagaalyahano bahalo oo kalea, annagu meel inaan saarno waay kooxdan Liverpool buu leeyahayo. Marka waa kaasaas buu isagu tilmaamaya ninkii Thomas Tuchel ahaa. Ciyaarta xiisaha badan ee Liverpool iyo weliba xitaa ma sahlanaan doonto maanta, waxay tahay mid finalo labada kooxoodba. Wal 14-ka waa la joogaa. Waxaa leeyahay 7:15 bay soo geli doontaa waqtiga Geeska Afrika. Ciyaar ciyaar dhaaftay bay noqon doontaa, isla markaana labada kooxoodba xidigood waa u diyaar. Kuwan Fabinho baa ka maqan, kuwana shaki ninkii Kovacic weliba markaa ahaa ninkii kale ahaa Kante ayaa, laakiin labadu inay ciyaari doonaan ayaa la aaminsan yahay. Fabinho Champions League buu ciyaari doonaa isaguna. Waxaa leeyahay sanadkii hore naadiga kubadda cagta ee Chelsea finalka bay gaareen, Leicester baa ka qaaday 2021 baa laga hadlayaa. Tuchel isagu wuxuu sheegaya marka dagaal adag inuu markaasi kula jiro Pep Guardiola. Warkii uu yirina taageerayaasha o dhan ba duniyadu iyo weliba markaa guud ahaan Ingiriiska Liverpool baa la taageeraa. Wuxuu yidhi marka Tuchel waa sax umuurtaas, dadkao dhanba Klopp baa ka dambeeya siduu ula hadlayo, sida markaasi taageerayaasha usoo jiidanayo waa nin sahlan maaha buu leeyahy. Marka isagabaa tilmaamayo sirtaabaa ka dambaysa dadkao dhanba inay taageeraan Liverpool buu leeyahay. Marka saas buu isagu u qabaa tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel. Weliba xitaa tababaraha Reds waxa uu isagu tilmaamayaa waqtiga marka la eego, anigu aad baan u jeclaa buu yidhi taageerayaasha Liverpool, weliba xitaa waqti xaadirkan in natiijada aad bay muhiim noogu tahay maanta inaan guulaysano buu leeyahay. Weliba xitaa wuxuu noqon doonaa ciyaar final marka la eego. Muddooyinkii ugu dambeeyey Liverpool ma ciyaareen League Cup, League Cup la ciyaareen, finalkada aad buu markaa muhiim ugu ahaan doonaa inay iyagu gaaraan, isla markaana finalka ay ku guuleystaan. Weliba xitaa koobkan aad buu muhiim noogu yahay buu yidhi ninkii iyo ahaa Jurgen Klopp. Caawa ayaa noo balan oo guddaan barnaamijka waxaan subaa naga intaa. Insha Allah duurnimada ayaad ku daawan doontaan falanqaynta ciyaarta ka hor. Salaam.